Ayadda 141 waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lbaqara kamida. Casharka caawa wuxuu ku saabsan yahay imaamu alambiyaa wa imaamu ahli tawxiid Abu Dayfaan Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Haddii wax badan cashirkan waxaa ku dhammaanaya juskii koobaad ee Qur'aanka. Kolka waxaynu ka soo sheekaynaynay juska intiisii badnayd amaba kulligiisba Banuu Israa'iil iyo gafafkay galeen iyo gardarraday Alli iyo nebiyaal iyo diine u geysteen intay qallooc iyo edabdarro samaynayeen ayaynu aada uga soo sheekaynay. Walghariib waxa yaable waxaa weeye nimanka xumaha samaynaya inay haddana ku doodayaan Nabiyullaahi Ibraahim baan daba soconnaa, Nabiyullaahi Ibraahim baanu rumaysanno oon raacsanno oon daba soconnaa bay ku doodi jireen. Waana siday u dhan yihiin. Nasaartu siday qabtaa, Yahuud siday qabtaa, mushrikiintii Carab ee Maka joogtay naxnu calaa millati Ibraahim bay odhan jireen. Diintii Nabiyullaahi Ibraahim annagaa haysana. Marka caawa waxaa la qaadaa dhigayaa Ibraahim calayhi salaam. Halkaa waxaa ka soo baxaya farqiga weyn ee Ibraahim iyo kuwan ku andacoonaya inay daba socdaan u dhexeeya. Hadday mushrikiin yihiin Ibraahim waa muwaxid, hadday kaafiriin yihiin Ibraahim waa mu'min, hadday caasiyaal yihiin Ibraahim waa taqi. Kolkaa Ibraahim iyo nimanka kan wax ka dhexeeya inayan jirin aad caawa dareemi doontaa. Kolkaad iyagana gafafkoodii iyo qalloocoodii soo dhagaysatay Ibraahimna caawa aada aragtid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu ummadda u sheeg, id goor ibtalaa uu jirrabay Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaa jirrabay rabbuhu, rabbigiisii isaga Ibraahiima abuurtay ayaa tijaabiye oo imtixaan ka qaaday. Maxaa lagu imtixaanay Ibraahim? Bikalimaatin, erayaa lagu imtixaanay. Ereyuhu maxay ka koobmeen? Alawaamiru wannawaahi, sidaa yeel sidaa ha yeelin, labadaasay ereyadu ka koobmeen. Awaamir iyo nawaahi bay ereyadu ka koobmeen. Kolka wax alla wixii Ibraahim lagu imtixaamay ee ereyo eebbaa, fa atamahunna, Ilaah baa yidhi wuu dhamaystiray. Adaahunna taamaatin wey. Haddii arday wax la baro uu fahmo badan yahay loona dadaalo, ikhtibaar marka la gaaro waxaa la yidhaha 100% buu keenay. Kolkaa Nabiyullaahi Ibraahim fa atamahunna, ereyadii lagu ikhtibaaray iyadoo dhamaystiran buu gutay. Kolkaa 100% buu keenay. Maxaa kamid aha Nabiyullaahi Ibraahim waxa lagu ikhtibaaray? Waxa ugu caansanaa wuquufuhu fii wajhi lwathaniyi, ummad alaab caabudaysoo dhimatay oo aan noolay, ummadaasuu Ibraahim is hortaagay. Id qaala liabiihi wa qawmihi maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Ilaahay cirka abuuray ee dhulka abuuray ee idinka idin abuuray awey goortaad alaab ag hoganaysaan ood alaab caabudaysaan? Hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun? Jawaab sariixay bixiyeen, qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin aw kadalika yafcaluun. Ab iyo aw baa laga soo gaaray baa la yidhi, ee waxay tarayaanna male, waxay maqlayaanna male. Markaasuu yidhi: laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Idinka iyo aabayaalkiin iyo awowyaalkiin baadinimaad kala dhaxasheen. Arrimihii ugu weynaa taasaa kamid ah. Markii dambena dagaal buu ku qaaday, arrintaas waa dhaaftay. Asnaamtii intuu faas qaatay goora yar intuufsan yihiin ayuu salkaa ka wada guray, nag ka dhigay. Waxaa kamid ahaa markii la wada noolaan waayey oo isaga Ibraahim iyo ummadda intii kale ay noqotay inuu ka hajiro iyaga wadankii uga tegay. Faamana lahu Luut wa qaala inii muhaajir ilaa rabbi. Hijradaa wixii lagu imtixaanay kamid ahay. Waxaa kamid ahayd oo iyadan aan sahlanayn ikhtibaar in looga dhigay wiilku dhalay inuu gowracaa. Wax aad u adag maaha, ma yeeli karta adig ilmahaad dhashay ilaah raaligelintii, amar eebba fulintii, ilmahaaga gowrac oo uu fuliyey. Wixii ka dambeeyey way sahlahay Kacbada dhisideeda iyo manaasikul xaj, xajka iyo cumradii cibaadaadkooda arrimahaasay ahaayeen. Kolka waxaa inta lagu jirrabay uu 100% buuxiyey. Dabadeed maxaa lagu abaalguday? Waxa la isugu abaalguda waxa ugu qiimi badan Ayaa Ibraahim loogu abaalguday id jacalahu lmawlaa caza wajalla imaaman linnaas. Markuu ka soo baxay waxa la wixii la faray ummadii waagaa noolay sal iyo dabasay u dhamaayeen baa isaga imaam looga dhigay. Ibraahim kolkaa raganimadiisa raqba saalixuu qadimay. Adigaa dunida u imaama hadduu yidhi waxaan weliyul cahdi la yidhaah oo talada wiilkaaga lagu dhaafo dalabkaasuu qadimay. Wa min dhurriyatii, carruurtaydana madaxa laga dhigo. Markaasaa Rabbi yidhi adigu imtixaan baa lagaa qaaday, imtixaankiina waa ka soo baxday, carruurtaadu ma sidaaday u fiifiican yihiin? Nooc walbay leeyihiin, akhyaarna waa leeyihiin, ardaalna waa leeyihiin. Qaala laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Ilaah baa yidhi aniga khaliif ka dhigi maayo ardaal. Kolkaa qofka hoggaanka ummadda majaraha u qabanaya waa inuu taqi yahay, ilaah ku xiran yahay, saalix yahay, aqoon yahan yahay. Wasadaqa allahu id yaquul ina akramakum cinda allahi atqaakum. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Inta meel ku wada nool imaamka kan u noqonaya waa inuu noqdo kitaabka alla kan ugu akrin og. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa fa aclamuhum bisunna, kan sunnada rasuulka yaqaan waa inuu imaam noqdo. Fain kaanuu fi sunnati sawa fa akbaruhum sinan aw aqdamuhum silman. Islaamka kii soo horgalay baa la qadimaya, ama ka da'da weyn ee khibrada leh waa yeelkaa la qadimaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda ha ogaato Ibraahim, kuwan Ibraahim ku andacoonaya rumayntii iyo raaciddii ha ogaadeena beentooda. Siduu Ibraahim aa sidee ahay id wakti u sheeg ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim waxaa imtixaanay rabbuhu isaga rabbigii bikalimaatin erayo ma'muuraad iyo manhiyaad ka koobma, ifcal walaa tafcal, shareecaduba labaday ka koobantaa, waxaa yeel iyo waxaa ha yeelin. Kalimaatin erayaa lagu jirrabay, fa atamahunna wixii lagu ikhtibaaray oo dhan ayuu dhamaystiray. Qaala markaasaa eebba yidhi innii aniga eebbaha jaaciluka Ibraahim waxaan kaa yeelayaa linnaasi dad idaylkii imaaman waayeel, adaan dadka waayeel horjoogaha oo hoggaandiida kaaga dhigaya. Qaala Ibraahim baa yidhi wa min duriyati, ilmahaygana waxaan u rabaa inay madaxnimadii qayb ku yeeshaan. Qaala eebba wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdii ballankan aan imaamnimo bixinayo awaalimiina inta gardan. Kolkaa Rabbi wilaayada wuxuu ku ogaa alambiyaau waalmursaluuna wa cibaadullahi saalixiin. Amaa ardaasha maanta madaxda hadday wax iska qabta waayeen, wax yac yidhaaha oo edbiya hadday waayeen, kolkaa wixii halladaada waa la iska qaadanaya. Kolkaa wixii ama taqwo ama salaax ama muslimnimo baa meel laga haya, sheeg adiga meelun baa laga hayaa oy ka dacawaran yihiin. Wa ilaa qiyaadada iyagaa lahaa, maxaa yeelay qofkan alla ka baqaya ee ummadda u naxariisanaya ayaa maamulka iyo qiyaadadii leh. Qofaan allana ka baqay ummadiina u naxariisanay, faaqidu shay laa yucطih, isagii baaba dayaca naftiisii oo wax nool ahayn. Kolkaa naftiisa cidna kama jecla. Id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu baa jirrabay bikalimaatin erayuu ku jarrabay, faatamahunna Ibraahim wixii lagu ikhtibaaray waa uu dhamaystiray. Qaala eebba wuxuu yidhi innii aniga eebba jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka kaaga yeelayaa imaaman qudwa saalixa fi lkhayr lagu daydo. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi wa min duriyati, ilmahaygana ijcalhum a'ima, madax diineed ka dhig. Qaala eebba wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdi ballamidan aan imaamnimo ballamay adaalimiina kuwa gardaran oo minhum kamidow. Waijcalna albayta masaaba, marka xaramkii baa la yimid oo Ibraahim dhisay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad sheegtaa id goorta aanu jacalna albayta kacbada ka yeelay masaabatan laabasho linnaasi dad idaylkii ayay u laabasho tahay. Xaggaa looga imanaya, xaggaa looga imanaya, waxaa loogu soo laabanaya lilxaji waalcumrati waziyaara. Ama xajkii baa loo imanaya oo xajkaa la gudanaya, ama cumraa loo imanaya, haddii kale ziyaarihii cibaadaysi ayaa loo tegaya. Kolka meel joogtaa oo qiimi badan oo muslimiinta maskaxda iyo maanka iyo wadnaha uga taallo wey. Kolkaasaa lasoo booqanaya, laysugu imanaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana masaabatan laabasho yaan linnaasi dadka uga yeelay, wa amnaa nabadgelyana waa uga yeelay oo meel lagu nabadgalo.
Oon dhiig lagu daadin oyan dhibaato ku dhicin. Waxaa la faray dadkii meesha imaanayay wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim meeshii uu joogsaday musallan tukadka yeesha. Maqaamu Ibraahim waxa wey marka nabiyullaahi Ibraahim uu kacbada dhisaayey oo xoogaa darbigii kor u kacay, wuxuu u baahday wuxuu isku taago oo isku dheereeyo oo kolkaa dhismadii uu sii wado. Dhagax buu markaa soo qaatay, dhagixii buu isku taagay. Waa aaya min aayaatillah. Dhagixii lugihii Nabi Ibraahim oo luga bashara dhagixii baa ka jilicsanaaday, oo markuu dhagaxa qaban lahaa oo wax yarba uusan ku taagnaadeen, ilalaan lugihii Nebi Ibraahim baa ku dhex jira oo ku yaal sidii dhoob oo kale. Haddana wax dhulka tagay lama noqon ee wax sidii dhooba dabacsan oon lugihii qabanay. Markaa mu'arikhiintu waxay leeyihiin markuu Ibraahim u baahday inuu meel sare wax ka qabtana dhagaxa u kala bixi jiray, kolkuu rabo inuu meel hoose wax ka qabtana way isugu noqon jiray. Kolka taa la yaabid male, Ibraahimna waa khaliiluraxmaan, maamulkiisana waa mucjizo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaah baana hawlgeliyey oo hawlaha u diray. Kolkaa dhagaxu Ibraahim ku taagnaa markay dhismadii dhammaatay ayaa la yidhi meel loo tukada ka dhigta. Kolkaa maqaamu Ibraahim dhagax buu ku yaal. Kolkaa meesha yar kuusanee muraayadda lagu sameeyey admaarta moodi ayuu ku dhex jiraa. Kolka markii hore kacbada albaabkeeduu ku nabnaa, waxoogaa baa laga dhaqaajiyey, sidii loo waday loo waday hadeer in door u jira. Ilalaan fikraddu waxa wey meesha in laga qaado gadaasha dambe la mariyo. Limaada? Waxa weeye marka ama cumro ama xaj tawaaf la samaynayo kacbada daa'iman wa abadan ummaddu waxay ku rafaadaa meesha uu maqaamka ku yahay iyo inta udhaxaysa meeshan xajarul aswadka. Sababtu waxaa weeye meeshan xajarul aswadka wareegaa laga bilaabaa laguna dhameeyo. Kolkaa qofkii bilaabayey iyo kii dhamaynayey baa isku dardaray. Amaa hadday zaxmo kala jirto inta itijaaha dhan loo wada jeedo ciriiri ha jiro, laakiin la baktin maayo. Tanse marka lasoo gaaro xajar aswadka oo qofkii dhamaystayna inuu buxuu rabaa, kii bilaabayey inuu ka bilaabo rafaad iyo maqaamu Ibraahim labadaba dhib baa lagala kulmaa. Kolkaa watakiduu yeesha min maqaami Ibraahim, Nabi Ibraahim dhagaxuu isku taagi jiray musallan meel lagu tukadaa ka dhigta oo qibla ahaan. Wacahidnaa ilaa Ibraahim, ilaah oo dardaarmaya oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil kala dardaarmaya xaramka arag. Waxalla wixii baqiyatu lmasaajid xaramkay raacsan yihiin oo waayeela, wixii muslimiinana Ibraahim iyo Ismaaciil bay raacsan yihiin. Kolkaa meesha lagu cibaadaysanayo oo masaajida daahir nadiifa inay tahay laxaqo la wanaajiyo lagama maarmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wacahidna waxaanu ballanay ilaa Ibraahim, Nabi Ibraahim u ballanay iyo wa Ismaaciil oo Ibraahim dhalay, an daahira inay labadoodii nadiifiyaan baytiya aniga Allah aqalkayga xaramkii wey litaa'ifiin dadka ku wareegeysanaya baa loo nadiifinaya. Waxaa laga dahirayana alaqdaaru almacnawiya walxisiya labada. Almacnawiya waxa weeye khuraafaadka, dalaalaadka, tasaawiirta, asnaamta, waxaasaa macnawigii. Amaa xisigii candhuuftii iyo xaarkii iyo kaadidii iyo dhiiggii iyo wasak dhammaanteed looma ogola. Labadaba in laga dahiro wey. Waxaa loo dahirayaa litaa'ifiin kuwa cibaadiya wareeg u imaanaya iyo walcaakifiin kuwa meeshaba iska fadhiya, warukaci sujuud kuwa salaad u imanaya. Kolkaa meeshii cibaado meel loogu talagalay wey, dadkaana dadkii cibaadada loo abuuray wey. Kolkaa wax cibaadadii ka shuqliya oo dhiba hortooda yuusan ka muuqan. Amarkaa waxaa la faray Ismaaciil iyo Ibraahim wixii masaajid oo dhan kuwanay lamid yihiin, muslimiinta intooda kalena sidii qoladana laga raba. Amarkii eeba fuliye, goortay fuliyeen meeshiina dhiseen aa waxaa alla baryaaya Nabiyullaahi Ibraahim. Labada ereyas Nabi Ibraahim alla weydiiyey arag. Midi waxa weeye nabadgeliyo, meeshan uu dhisay xaramkee Maka inay noqotaa meel nabadgeliyo oo waxaa ku nool dad iyo duunyo iyo xataa waxay gaartay shimbiraha iyo looma dhawaan karo xaraq iyo cidoodka meesha jooga waa in la ammaan siiyo, in laga istisnooday ma ahan. Nabadgelyo marka labaad wuxuu weydiiyey dadkii meeshaan dego ahlu noqda oo ahlu xaram noqda, cunto baadiyo biyo waxay cunaan. Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim siduu adduunyada u yaqaana arag. Adduunyada muhim waa labada, waxa weeye nabadgelyo naftaada iyo maalkaaga ay ku nabadgalaan iyo baad iyo biyo waxaad dhuuntaa marisid. Labadaa markaad gacanta ku haysid wax kaa maqan lama arko, buuqahay wax kaa maqan oo buuq ahayn lama arko. Asacaada Kullu sacaada liibaan kulligeed waa inaad nabadgelyo weesho naftaada iyo ahalkaaga iyo maalkaaga baad iyo biyana aad heshid. Labadaa markii la waayo maxaa imanaya? In labadaba labada waayo daa mid haddii la waayo nabadgelyo haddii la waayo meesha haddii dahab cayriina banaanka yaal cid imanaysaa lama arko naftaad ka jeceshay. Dahabka iyo wixii meeshan yaallay naftaad ka jeceshay waad cararaysa hadday nabadgelyo taal. Laakiin baad iyo biyo caawa waxaad afkaa saarta aadan helaynin ma joogi karti. Idan noloshii adduunyadu maxay ka koobantaa? Alamnu waalcaysh. Waa in nolol iyo nabadgelyo la haysto. Nabiyullahi Ibraahim baana baray labadaanu alla weydiiyey. Waid wakti xus qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal yeel haadaa meeshaan beladan magaalo ka yeel aaminan nabadgelyo u saaxiiba warzuq si ahlahu dadkiisana min asamaraati miro. Ibraahim wuxuu yidhi man baad risqi siin aamana xaqa rumeeyey minhum iyaga kamida bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Oo laa yanaalu cahdi dhaalimiina dii la yidhi xaggii madaxnimadii hoggaanka markii laga hadlaayey ee rabbi yidhi dhaalim caleema saari maayo. Ibraahim raashinka siibuu ku daray kolkaa way iska ilaaliyey dacwadiisii wuxuu ku soo koobay man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Kolkaasaa rabbi taa Ibraahim ku diida oo yidhi qaala waman kafara gaalkana baadkiiyo biyaha waa siinaya oo aniga madaxnimadii hoggaankan gaalada u diiday cunto gaale uma diidin yaa ka cunto badan oo ka ladan. Qaala eeba wuxuu yidhi wamanna waa risqi siinaya kafara gaaloobay oo fa umaticuhu waxaan u raaxaynayaa qaliilan muddo yar waa muddata xayaatihim fi dunya maalmahay nool yihiin dhunta laga goyn maayo. Uma ka gadaal addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi innaar naar cadaabkeed. Kolkaasaa rabbi naartii fool xumeeyey. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado oo naar ka baasiya bala badan maba jirto. Wadkur rasuulka allah waxaad xustaa id jacalna albayta markaanu ka yeelay kacbada masaabatan laabasho linnaasi dadka u laabashaha wa amnan aan nabadgelyo ka yeelay. Wa amarnaahum aan farnoo nidhi watakiduu yeesha min maqaami Ibraahim nabi Ibraahim meeshuu isku taagay musallan meel lagu tukadaa ka yeesha. Wacahidna waxaanu dardaaranay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil labadaasoo meesha dhisaysay an tahira inay nadiifiyaan baytiya aqalkayga xaramka litaa'ifiin dadka cumre iyo xaj ugu wareegeysanaya waalcaakifiina kuwa kulliga ictikaafka ku qaba warukaci sujuud kuwa tukanayo. Waid waktina xus u qaala Ibraahiimu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal ka yeel haadaa midkaan beladan ka yeel aaminan nabadgalay warsuq risqisi ahlahu dadka degan min athamaraati mirayaal man risqisi aamana rumeeye xaqa oo minhum iyaga kamida bilaahi macbuudka xaqa iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay. Qaala eeba wuxuu yidhi wamana waa risqi siinaya kafara gaaloobay oo fa umaticuhu waxaan u raaxaynayaa qaliilan muddo yar uma ka gadaal addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa jid kaloos maraa male ilaa cadaabi innaar naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaato gelinayaa. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado waxaa ugu baasiya bala badan hiya naaru. Waid arfaca Ibraahiimu alqawaacid nabiyullaahi Ibraahim oo kacbadii dhisayaana waa kana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim u sheeg uunka id goorta uu yarfacu kor yeelay Ibraahiimu nabi Ibraahim alqawaacida tiirar uu kor yeelay min albeyt beytkii buu ka kor yeelay. Id yarfacu markuu kor yeelay Ibraahiimu nabi Ibraahim alqawaacida tiirar min albeyt beytkii buu ka kor yeelay. Wa Ismaaciil Ismaaciilna wuu ka kor yeelay oo waa wada jireen labadooda. Ismaaciil shaqaale wey, Ibraahimna fuunday wey, muhindiska cabiray Jibriil wey, laba miduu ka cabiray cilmu cinda Allah. May beytka hore uu dhisnaan jiray kolkaa markaaba meel yar taaguu ahaa oo raadkii iyo aasaaskiisii hore ayaa loo soo bixiyey. Riwaayo kalena daruur leeg baa loogu dul qabtay, halkiibuu markaa ka bilaabay. Kolka meeshan waxaa muuqata nabiyullaahi Ibraahim aasaaska ma uusan dhisin isaga. Id yarfacu baa la yidhi aasaaska oo meesha ku jira oo samaysnaa dhismadii buu joojiyey. Kolkaa dhismadan kore iyo Ibraahim lahaa ee ma uusan lahayn aasaaska. Kolka qur-aanka siduu caddeeyey meesha tan dhismadeeda Ibraahim, amaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa inay malaa'ig dhistay oo Aadam dhisay oo Shiid dhisay oo Nuux dhisay oo Ibraahim ka hor 10 goor la dhisay ayay tilmaamaysaa. Laakiin qur-aanka wuxuu caddeeyey Dhismihii Nabi Ibraahim waxaana ka muuqda inay meeshu sii samaysnayd asaaskeeda oo uu dhismaha joojiyey. Id waqti xus yarfacu Ibraahiimu uu kor yeelay alqawaacida tiirar buu min albeyti ka kor yeelay, wa Ismaaciilu ayaa kor yeelay, qaa'iliin iyagoo labadoodii ay yidhahdeen marka rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow taqabal allow naga ogolow minaa xagganaga waxaanaan dhisnay ee adiga dartaa u dhisnay hadduusan dhamaystirnayn ilaahow naga ogolow. Kolka ay ilaah baryayaan inuu dhismada ka aqbaliyo camalkana ay ka baryayaan waxay ku tawasuleen asmaa'ullaahi wa sifaatuhu oo waxay yidhaahdeen innaka anta asamiicu alcaliim, sifatu samci wa sifatu alcilmi ayay ugu tawasuleen. Innaka adiga anta adiga keliyeeta ayaa asamiic alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badana, alcaliim adaa niyooyinka og niyadanana waa og tahay inay khaalis tahay, allow naga aqbal. Baryadoodii qiimiga badnayd aa weli socota. Waxay Nabi Ibraahim Nabi Ismaaciil yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wajcalna waxaad naga yeeshaa muslimayni laba kuu hoggaansantay allow naga yeel laka adiga allah wa min duriyatina annaga carruurtanadana ummatan jamaaca ka yeel muslimatan hoggaansantay laka adiga ilaahow annaga iyo ilmaha annagaba ummad kuu hoggaansantay ka yeel. Wa arina allow na tusi manaasikana camalyaalkanaga allow na tusi, watub calayna allow naga tawbad aqbal, inaka adiga anta adiga keliyeeta ayaa atawaab alla tawbad aqbalid badana, alraxiim oo naxariis badan. Tanna sidii waxay ilaah ka baryeen iyaga iyo awlaadoodaba inay noqdaan ummad hoggaansanta oo alla amran wanahyan wuxuu alla addoommada faro iyo wuxuu ka reeba labadaba ilaah maqasha. Waxayna ugu tawasuleen alasmaau wasifaat attawaab alraxiim, labadan oo asmaanimana xambaarsan sifana xambaarsan ayay ugu tawasuleen. Weli waxay wadaan baryadoodii qiimiga badnayd. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wabcad bixi fiihim carruurta duriyada gudahooda rasuulan bixi, rasuulkaasoo minhum iyaga kamida yatluu akriya calayhim korkooda aayaatika adiga alla aayaadkaaga ku ay alla ugu tawasuleen. Kolkay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay kacbada dhiseenna rugmadan ay sameeyeen. Wadkur ayuha rasuululkariim ummadda waxaa u sheegtaa id goorta yarfacu Ibraahiimu uu alqawaacida tiirar kor yeelay min albeyt beytka uu ka kor yeelay, wa Ismaaciil baa kor yeelay, qaa'ilay iyagoo Ibraahim iyo Ismaaciil ay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow taqabal aqbal minaa annaga inaka adiga anta adiga keliyeeta ayaa asamiic alla wax lagu hadla ilaylkii u maqlid badana, alcaliim adiga aqoon badan oo wax la sameeyo oo ficila iyo wixii niyo iyo urka lagu hayo adiga u aqoon badan. Baryadoodii qiimiga badnayd ayaa weli socota. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wajcalna waxaadna yeeshaa muslimayn laba hoggaansanta laka adiga rabbi ah kuu hoggaansanta, wa min duriyatina farac annaga qaarkood ilan mintaa waxay u isticmaalayaan tabciidigaa awal baa loo sheegay laa yanaalu cahdi dhaalimiin oo duriyadu inayan fiicnayn ee in fiican iyo in xunba yeelan doonaan ayaa la tilmaamay. Kolkaasaa waxaa la yidhi wa min duriyatina min bacdi duriyatina ilmaha annaga qaarkood ummatan jamaaca ka yeel muslimatan hoggaansatay laka adiga allah, wa arina allow natusi manaasikana manaasikulxaj wey acmaashii xajka la samayn lahaa tawaafkii iyo sacyigii iyo mabiidkii iyo jamaraadkii la ganayey wixii oo dhan. Wa arina allowna bar bimacnaa callimna allowna bar manaasikana acmaala xajina xajkanaga camalyaalkiisa allowna bar wey. Watub allow tawbad aqbal calaynaa korkanaga inaka adiga anta adiga attawaab ilaah tawbad aqbalid badan baa tahay, alraxiim oo naxariista wey. Baryadoodii baa weli socota. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wabcad allow bixi fiihim duriyada dhexdooda rasuulan bixi, rasuulkaasoo minhum kamida iyaga. Ilaah baryadii Nabi Ibraahim uu baryay waa u aqbalay, fa ajaabahu bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Bixintii Nebi Muxamed la bixiyey ayaa baryadii Ibraahim. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku yidhi ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhi Ciisa, oo Nebi Ibraahim markuu lahaa Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum, rasuul ka dhashay qoladan xaramka ka bixi, rasuulka keliyatee meesha ku dhashay ee alle ka bixiyey Maxamed weye calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciise markuu bishaaraynayey, markuu banu Israa'iil u yimid, id qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Kolkaasuu ana bishaaratu akhi Ciisa wa dacwatu abi Ibraahim. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigana wabcad bixi fiihim gudahooda rasuulan bixi minhum iyaga kamida yatluu akriya calayhim korkooda aayaatika ku akriya. Oo marka yatluu calayhim aayaatika tilaawatu alfaadi alqur'aani alkariim, qur-aanka ereyadiisoo la akriyo waya yatlu, ama macnihiisoo la bartana waatana wayucallimuhum bara alkitaab, kitaabka bara iyo walxikma sirta ku jirta iyo axkaamta bara, wayuzakiihim tahira inaka adiga anta adiga alcasiiz alla addoommadiisa ka adag alxakiim maamul wanaagsan baa tahay. Sidaa marka Nabi Ibraahim manaasigtiisi iyo waddadiisi iyo manhajkiisii loo sharxay, kolka Ibraahim nin diidaya ma jiro, dabaal aan naftiisa wax ku falayn maahaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi waman axad waa kuma yargabu nacaya can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa qof nacaya waa kuma ilaa man qof ma ahaane safiha doqonoobay nafsahu naftiisa maslaxadeeda ka doqonoobay. Ilaah wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba istafaynaahu Ibraahim inaanu dooranay fi dunyaa adduunyada gudaheedaanu ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhira aakhira gudaheeda la min asaalixiin dadka suusuuban ayuu kamid yahay. Id waqti ayuu Ibraahim yaab lahaa uu qaala u yihi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigaa wuxuu u yihi aslim Ibraahiimow hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yihi aslamtu hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, naflaha allaha abuuree leh u hoggaansamay. Sidaasuu Ibraahim u hadlay. Waman axad waa kuma yargabu nacaya can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa xaggeed nin nacaya ma jira ilaa man ma ahaane safiiha doqonoobay nafsahu naftiisa danaheedii ka doqonoobay oo aan naftiisaba khayr la rabin. Walaqad waxaa dhaba istafaynaahu Ibraahim inaanu dooranay fi dunyaa adduunyada gudaheedaanu ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhira maalinta aakhira gudaheeda la min asaalixiin inta suusuuban ayuu ka mid yahay. Id waqti baanu dooranay uu qaala u yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigii baa wuxuu u yidhi aslim hoggaansan. Qaala rabbi wuxuu yidhi, qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, unka rabbigii ayaan u hoggaansamay. Marka diintaa qiimiga badan ee nabiyullaahi Ibraahim uu ka tegey siduu carruurtiisii ugu dardaarmay arag, wawasaa waxaa dardaarmay bihaa diintaas xaniifada ee toosan Ibraahiimu baa dardaarmay, wuxuuna u dardaarmay baniihii wiilashiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyuu dhalay. Kolkii ay labadaa dhammaadeenna wa Yacquub, Yacquub buu haddana u dardaarmay oo fabasharnaahaa biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Yacquubku waa waladu walad ini Ibraahim wey, wamaca daalika isagii awow is arke oo bishaaradiibuuba ku jiray markii loogu bishaareeyey wadaadii dhashay Isxaaq oo Saaro ahayd. Ilaah uu yidhi fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub, saasuu ugu jiray. Wa Yacquub, Yacquub baa dardaarmay. Ibraahim markuu dardaarmayey wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydiiyow hooy, ina Allaha ilaah istafaa waa doortay lakum idinka addiina ayuu idiin doortay ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo ah muslimuun kuwa alla u hoggaansamay maahaan. Markaa qoladii yahuudi baaba muran keentay oo yidhi Ibraahim iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo kulligood diinta annaga haysanee yahuudiyaa la yidhaah ayay haysteen. Sida loogu jawaabay arag, am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa goobjoog id xadara goortuu ku yimid Yacquuba nabi Yacquub uu ku yimid almowtu geeri, id waqti miyaa goobjoog ahaydeen uu qaala yidhi Yacquub libaniihi wiilashiisa isagoo imtixaan ka qaadaya. Markuu nafbax isu maleeyey buu wiilashii isugu yeeray.
Kolkaasuu yidhi maa tacbuduun, maxaad caabudi doontaan min bacdi mawti, geeridayda dabadeed waxaad caabudi doontaan sheeg. Jawaabtay bixiyeen qul cudaarad. Qaaluu ilma Yacquub waxay yidhaahdeen nacbudu aabe waxaan caabudi doonaa ilaahaka adiga kaad caabudaysay, awalna aynu abi awow ka soo gaarno, wa ilaaha aabaa'ika adiga aaba Yacquuba aabbayaalka axadkay caabudi jireen oo muxuu ah wa Ismaaciil Ibraahim aabbayaalkii baa la tirinaya, wa ilaaha aabaa'ika adiga Yacquuba aabbayaalka ilaahay caabudi jireen. Iyo aabbayaalku waa kuwama? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ahaayeen aabbayaalku, oo Isxaaq iyo Ibraahiima waa aabbayaal runa, Ismaaciil waa adeer min baabi taqliid waa lagu daray. Marka haddii la yidhi adiga ilaaha iyo aabbayaalka ilaahow, si aan laba looga fahmin meesha halkanaa lagu gowracay, ilaahan baanu caabudaynaa mid waaxidan keliya, wanaxnu anaga lahu allaha ayaan muslimuuna u hoggaansanay. Markaa qoladii markaa murmaysay baa waxaa lagu yidhi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub saalixiinta dhamaatay ummad waktigeedii qaadatay, rabbina raalli ka yahay, adduunyana ka tagtay. Kolka shaqadoodii iyo camalkoodii suubana iyaga iskale, idinkana camalkiina aad leedihiin oo inaad sidii u toostaan baa la doonayaa. Kolka iyaga camalkooda kufaanidiisu qiimi male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi tilka dadkaas ummatun jamaaca wey qad khalad tagto adduunye ka tagtay, aakhiriya layla jira. Lahaa ummaddaa waxay leedahay maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo amaa kii wax laydinka weydiin maayo. Ay kaanuu iyagu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya, kamaa laa yus'aluun saan iyaba loo weydiinayn amaa kii xaggii kuntum tacmaluun ay idinku samayseen. Kolkaa idinkiiyo iyaga qola arkaba camalkay sameeyeen ayaa lagula xisaabtamaya. Wawasaa waxaa dardaarmay bihaa diintii Ibraahiimu baa dardaarmay, wuxuu u dardaarmay baniihi wiilashiisii Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub. Wayacquubu baa dardaarmay. Ibraahim wuxuu yihi yaa baniya aniga wiilashaydiiyo ina allaha ilaah istafaa dooray lakum idinka addiina diintan islaamnimadaa ee qiimiga badan buu alla idiin doortay, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo muslimuun kuwa alla u hoggaansamaya maaha. Am kuntuma waxaad ahaydeen bani Israa'iil shuhadaa ma idinkaa goobjoogaha id goorta xadara almawtu ay geeri kusoo degtay Yacquuba nabi Yacquub kolkay geerida kusoo degtayna uu dardaarmayey. Id goorta uu qaala Yacquub lahaa libaniihi wiilashiisii tirada badnaa ee Yuusuf kamid ahaa ayuu wuxuu ku yidhi ma maxay baad tacbuduuna caabudi doontaan min bacdi geeridayda dabadeed? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu waxaanu caabudi doonaa ilaahaka adiga allahaad caabudaysay, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalka allahay caabudayeen, aabbayaalkii Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaayeen, ilaahan baanu caabudaynaa waaxidan mida, wa naxnu annaga lahu ilaa keligii ayaan muslimuun u hoggaansamayna. Kolkaasaa rabbi yidhi tilka taa tagtay ummatun jamaaca wey qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysataan, walaa tus'aluun laydin weydiin maayo ama wax laydinka weydiin maayo shay xaggii ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtadu. Dan waxay tilmaamaysaa guruurka iyo dalaalka banu Israa'iil ay ku jireen ee ay moodayeen waxa hidaaye la yidhaah in iyaga keliyata ay gacantooda ku jirto, sidiiba ay hore u yidhaahdeen jannada waxaan annaga hengeli mayn, ayaa waxay qabaan adduunyadana wax toosan oo waddo xaqa maray annagaa la arkaa, aakhirana wax janno galaya annagaa la arkaa, sida eebba ugu beeniyey arag. Marka fikradoodii iyo zacmigoodii baatilka ahaa la sheegay ayaa lagu beeniyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhahdeen banu Israa'iil kunuu dadkii bay la hadlaayaan dada waxaad ahaataan huudan diinta yahuudiye la yidhaah ha la galo yahuud ha la sheegto, aw nasaara ama diinta nasraaniye la yidhaah ha la galo waxay iyagu sameeyeen oo nasaara ha la sheegto. Labadaa qolo marka aada noqotaan baad tahtaduu dadow hanuunaysaan. Ee qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa bal yahuud iyo nasaar midna noqon mayno ee millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii ayaanu qabsanaynaa, Xaniifan isagoo Ibraahim waxa diin ku sheega giddigood ka leexday ee diinta xaqa u leexday. Wamaa kaana Ibraahim mana uusan ahayn min almushrikiin, kuwan alla u shariig yeelay carabta ka mid ma ahayn. Kolkaa yahuud iyo nasaar iyo mushrikiin midna wado Ibraahim ma hayaan, kuwa dama aha. Ibraahimna beri buu idinka yahay, idinna beri baa ka tihiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kunuu waxaad ahaataan huudan, yahuud noqda, aw nasaaraa noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Ee qul waxaad tidhahdaa bal labadaa midna ahaan mayno, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii baanu noqonaynaa oon qabsanaynaa, xaniifan isagoo Ibraahim toosan. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, wataniyiintan Qureesh ee alaabta caabudaysana ka mid ma ahayn. Kolkaasaa si iyagii muran iyo buuqaya noo gelin ayaa Rabbi subxaanahu caza wajalla wuxuuna amray inaan dhahna annaga Allahnu rumaysanahay, nebiyaal dhammaantood baan rumaysanahay, rusul idaylkeed baan rumaysanahay, wixii kutuba eebba soo dejiyo dhan baan rumaysanahay, waxaanu sarraacsannahay Muxamed iyo Qur'aanka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi quuluu ayuha almu'minuun, dadkiina xaqa rumeeyey waxaad tidhaahdaan aamanaa rumaynay billaah, rabbiga gar lagu caabudaan rumaynay, wamaa baan rumaynay Qur'aan unzila la dejiyey ilaynaa annaga muslimiinta ah, wamaa baanu rumaynay unzila la dejiyey ilaa Ibraahim, nabi Ibraahim loo dejiyey, oo suxufi Ibraahiima wa Ismaaciil loo dejiyey, wa Isxaaqa loo dejiyey, wa Yacquuba loo dejiyey, walasbaat carruurtii Yacquub loo dejiyey. Wamaa baanu rumaynay uutiya Muusaa la siiyey oo Tawraada, oo Ciisaa la siiyey oo Injiila. Wamaa baanu rumaynay uutiya nebiyun, nebiyaal giddigood la siiyey, min rabbihim, rabbigood xaggii laga siiyey. Laa nufariqu, annagoo anan kala saarayn, bayna axadin qof minhum rususha kamida, saad u kala saarteen, kamaa faraqtum antum, oo fa nu'minu bibacd wanakfuru bibacd, idinkuma raacsanin. Rusul dhammaanteed rumaynay, kutub dhammaanteed rumaynay. Wanaxnu annaga lahu ilaah baanu muslimiina u hoggaansannahay, amran wanahyan, wuxuu allana faray ayaanu meel marinaa, wuxuu alla naga reebay aanu ka fogaanaa. Idinkuse taa laydinku waayo, allana maqli weyde, rusul u hoggaansami weyde, diin ku camalfali weyde, kolkaa wax inkaari ku dhacdaa. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaana, hadday nimanku iimaanka aada wax rumayseen qaataan oy sidiina wax u rumeeyaan, niman wacan wey, laakiin mar hadday sidaa wax u rumayn waayaan waxba ma hayaan, Allahna idinka filan, waxna idinkama dhexeeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi fa in aamanuu, hadday xaqa rumeeyaan, bimithli maa shay wax lamida aad aamantum idinka rumayseen bihi maaga, oo waaquluu aamanaa billah, idinku nabiyaal giddigood rumayse, diino giddigoodna rumayse, hadday sidaa idinku waafaqaan, faqad waxaa dhaba ihtadow inay hanuuneen. Ee wain tawallow, hadday taa ka jeestaan oy weli taagan yihiin, yahuudna Muusaanu ogol lahay, nabi kale ma ogolin, nasaarna Ciisaanu ogol lahay, nabi kale ma ogolin, hadday halkaa taagan yihiin, in tawallow, hadday iimaanka xaqa ah ka jeedsadaan, fa inamaa wax kale maaha, hum iyaga fii shiqaaqin, dhinac bay idinka yihiin, antum fii shiqin wahum fii shiq, kolkaa laba dhan oo kala fog baa tihiin, kolkaa colaad baa halkaa ka abuurmaysa. Afkaartu markay siidiya maskaxda iyo maanka iyo diinta wax la coloobayaa, markaa la coloobana fasayakfiikahum, waxaa kaaga filan Allahu macbuudka xaqa, wahuwa eebe assamiicu, alla wax lagu hadla ideylkii u maqlid badan, alcaliimu alla ogaal badan, bijamiici maa yufcal, adima wixii laga sameeyo, wamaa yudmar fi suduur, la wixii lagu qariyo oo dhan buu u ogaal badan yahay. Sibqatallah, sibqigii riinji wey, kolkaa marada dunteeda marka riinji la geliyo oo la sameeyo, riinji rasmi uu noqonaya oo marada weligeed iyo allaheedba aan ka fuqin, laakiin haddii iyadoo samaysan la dhex geliyo aada uma qabto. Kolka ilaah iimaanka sida riinjiga dharka loo geliyo oo duntaa horta hore la geliya, kadib baa la sameeyaa. Waxa weeye sibqatallah, alla galaynti ilaah iimaan ha nagu galeeyo, oo waxa maskaxda iyo maankanaga ku jira ama xibnahanaga ka muuqanaya ilaahu ka dhig wax iimaana. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, waman ruuxeeba axsanu ka wanaag badan min Allaahi eebbaweyne sibqatan riinjiyey, oo markaa sibqada eebba waa iimaan. Wanaxnu annaga lahu alla keligii ayaan caabiduun, annaga aan alla caabudnaaw.
Sidaa u hadla wayaquulu haddaad muslimiintii tihiin. Waqaaluu gaaladu waxay yidhahdeen dadkii intiisii kaley ku leeyihiin kunuu huudan aw nasaara, labadaa reer midu noqda taataduudada waa hanuunaysaan. Ee qul waxaa tidhahdaa bal labadaa midna ahaan mayne, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii baanu qabsanaynaa, xaniifan isagoo toosan, wamaa kaana Ibraahim min almushrikiin, kamid ma ahayn gaalada. Quluu waxaa tidhahdaa aamanaa rumaynay billah macbuudka xaqa ayaan rabban allanimo u rumaynay, wamaabaan diinnimo u rumaynay, unzila la dejiyey ilaynaa annaga min alqur'aani alkariim wasunnati annabawiya ayaan diinnimo u rumaysanahay. Wamaa baanu rumaynay unzila la dejiyey ilaa Ibraahiima loo dejiyey min asuxuf, wa Ismaaciil loo dejiyey, wa Isxaaq loo dejiyey, wa Yacquub loo dejiyey, walasbaat ilmihii Yacquub uu dhalay oo dhan loo dejiyey. Wamaa baanu rumaysanahay uutiya Muusaa la siiyey min atawraati, wa Ciisaa la siiyey min alinjiili, wamaa shay dhammaantii baanu rumaysanahay uutiya nabiyuun nabiyaa la siiyey min rabbihim iyaga rabbigood xaggii laga siiyey. Laa nufariqu annagoonan kala bixinayn bayna axadin qof minhum rususha kamida, wanaxnu annaga lahu eebba keligii laa ligayrihi axad kale warkii kuma jirno ayaanu muslimuun u hoggaansanay. Fain aamanuu hadday bani Israa'iil rumeeyaan bimithli maa shay wax lamida aad aamantum rumayseen bihi maaga, faqad waxaa dhaba ihtadow inay hanuuneen. Wain tawallow hadday iimaankiinaa ka jeedsadaan fa inamaa wax kale maaha hum iyaga fii shiqaaqin dhan gaara ayay idinka jiraan, khilaaf bay macakum yihiin. Fasayakfiikahum waxaana idinka kaafin doonaa dhibkooda allahu macbuudka xaqaa, wa huwa eebe asamiic alla maqlid badan wax lagu hadlay idaylkii, alcaliimu ogaal badow. Sibqatallah rabbi iimaanka inagu rinjiyeeyo, waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi eebe sibqatan rinjiyey, wanaxnu annaga lahu alla keligii ayaan caabiduuna caabudaynaa. Kula taxajunana fillah. Kolka meeshaan nimankii mushrikiinta ahaa bani Israa'iil cadaawad bay muujiyeen. Kolka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo carabi ah waxyigii lagu dejiyey oo nabi laga dhigay, waxay soo istaageen nebiyaashu ciddan laday ahaan jireen, Maxamed nebi ma aha. Maxaana u daliila inuusan Israa'iili ahayn, walow kaana Muxamedu nebiyan lakaana mina. Kolkaa raxmaddii allana waa owdeen, uunka intiisii kalena waa xasbeen sida looga xaajo qaatay arag. Qul waxaa tira rasuul suubanow, atuxaajuunana war ma waxaad nagula murmaysaan fillaahi ilaah arrimihii, ma allaad naga xigtaan, wahuwa alle rabbuna annagaa isagaa noo rabbi ah na abuurtoo naleh, idina wa rabbukum ma idin leeyaho wa idin abuurtay. Walanaa waxaan leenahay acmaaluna camalyaalkanaga annagaa leh oo camal suuban oo nagu yar yaala noogu siiyo haddaan yeelano annaga iskale. Walakum idina waxaad leedihiin acmaalukum baad leedihiin, waxse aan idin dhe daacadnimo wax la yidhi oo wanaxnu annaga lahu eebe ayaan mukhlisuun daacad u nahay, idinkuse daacad ma hidi. Waa yahuud waxa. Am taquuluuna ma waxa aad leedihiin ina Ibraahim, Nebi Ibraahim oo ah imaamu ahli tawxiid, iyo wa Ismaaciil oo Ibraahim dhalay, iyo wa Isxaaq oo Ibraahim dhalay, iyo wa Yacquub oo Isxaaq dhalay, iyo walasbaat 12kii nee fiicnaaya Yacquub dhalay, kaanuu huudan bay ahaayeen. Xaggay huud ka ahaayeen yahuuddu markaa ma jirte, oo 12ka ilmo Yacquuba mid kamida ayaa yahuud la oran jiray. Diintana wayba ka dambaysay, aw nasaara miyay ahaayeen ma ahay. Kolka haddaad yiri warka ay ku doodaan nimankii waa laaf xiray, waxaa lagu yiri qul waxaad rasuul suubanow tiraa a antum idinka miya aclamu aqoon roon am illaahu aclam. Kolkuu Ilaahay Ibraahim sheegay inuusan maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Idina Ibraahim baa mushriga oo Quraysh buu wax lamid ahaa ama Israa'iil buu lamid ahaa markaad leedihiin, ma inaad alle ka aqoon badan tihiin baa edab darradiin. Qul waxaa tidhaahdaa a antum idinka miya aclamu aqoon roon am illaahu wa aclamu aqoon roon, alla aqoon roon. Waman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruux xaggii katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa taal min allaahi eebba ka qariyey. Oo waa og tihiin Ibraahim inuusan waxaad sheegaysaan ahayn, oo Injiil iyo Tawreed baad ka akrideen, maxaa waxaa ogaateen markhaatiga u qarinaysaan beentan u sheegaysa. Waman axadkeeba أظلم كقرد ربلا ممن هو حقي كتم شهادة قريي من الله إبك قريي شهادة عنده أكتيسة علي وما الله إبماها بغافل ألمو عما كي حقي تعملون يهود سمين يسون كل كدتك هوري كدود إيسان وحبا كدود دود إذن كمجرا تلك ومدى تكتير لك سيكيي أمة واقع قد خلت هورو تكتو الدنيا دافتي لها وحيلا داي ما كسبت وحي سقيستي ولكم إذن وعليهم ما كسبتم وحي سقيستين ولا تسألون ليدين ويدين مايو أما وحي وعليدين كويدين مايو أي كانوا وعنجرين يعملون كوة سمايا كما لا يسألون كان يبلو ويديني أما كي حقي أكنتم إذن كوهاتين تعملون كوة سمايا. قل وحاطر هذا رسول صوبنا أتحاجوننا ما وحا أدنو مرميسان في الله إباء رنتي فأدنو مرميسان وهو يسقو الله ربنا أنك أنه ربي وربكم إذن سيدو كرو إذن ربي ولنا وحد ولنا وعن لنا أعمالنا عمليال كانوا سمينه ولكم إذن وحد لديه أعمالكم عمليال كينا ونحن أنك له إباء أيان مخلصون وبرحترينا عبادة. أم تقولون ما وحد لديه أم يقولون قرأكروا إن إبراهيم نبي الله إبراهيم إلى وإسماعيل نبي إسماعيل إلى وإسحاق إلى ويعقوب والأسباط يعقوب عروسيسي كانوا وحين آية هودا يهود بيهان جرين أو نصارى بيهان جرين. قل وحاطر هذا أنتم إذن كمية أعلم أقونهم أم الله إبوين فأعلم أقونهم ومن أظلم ذاك قرد ربدا ممن أحد حقي كتم قريي شهادة وحو قرص أغادي عنده إذا أكتي أي شهادة من الله إبوينك قريي وما الله إبما بغافل ألم عما تعملوا وحتمين إيسان وحيدكي ودراو وحتمين إيسان والله ياهي وأنا الذين كل حساب تمدونا الذين كأبال المرين دوناو. تلك أمة الله صوحسي أمة جماعة قد خلت تكتي لها وحي ذاهي ما كسبت وحي سقيستي ولكم إذن وحي لذيه ما كسبتم وحي سقيستان ولا تسألون ليدين ويدين مايو أما كي حقي وحليدين كويدين مايو أي كانوا هانجرين يعملون كوا سمية والله أعلم.